Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah tiradii ugu badnayd ee xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo siixay mooshin. Muxuu yahay mooshinkaas? Warkeena ayaad ku maqli doontaa. Kuu soo dhowaada warkiioo fidsan. Sida ay Somali Standard TV u xaqiijiyeen ila wargaloo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, in ka badan 100 xildhibaan ayaa saxiixay mooshin ay ku dalbanayaan in la kordhiyo mushaaraadka xildhibaanada. Mooshinka xildhibaanada ayaa imaanaya xilli ay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya hoos u dhigtay gunnooyinka xildhibaanada, isla markaana ay hakisay lacag dhan $1,100 oo markii hore loogu talagalay ilaaladii darawlada xildhibaanada. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamisay in akoonka xildhibaanka lagu shubo adduun lacageed oo dhan $3,000 oo keliya, lacagtaasoo ah mushaarka xildhibaanka oo qura, halka markii hore gunnada dheeriga ah iyo mushaarka loogu shubi jiray akoomadooda. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu ku doodaysaa in lacagtaas sida dadban loo bixinayo ee gunnooyinka xildhibaanada loogu yeero inay khatar weyn ku tahay nidaamka isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sababta markii hore xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya loo siin jiray gunnooyin badan oo dheeri ayaa ahayd inay ku dabaraan ilaaladooda iyo darawalooda, kuwaasoo xildhibaanada ka caawiya badqabka amnigooda iyo howlahooda shaqo. Hase yeeshee, waxaa arrintaas ka hor timid wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu sheegtay inay bixiso lacagtaas. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa Somali Standard TV u sheegay in ilaalada iyo darawallada xildhibaanada ay mushaaradkooda si toos u bixiso wasaaradda maaliyadda, isla markaasna aan loo baahnayn in loo raaciyo gunnada xildhibaanka. Carada ka dhalatay gunnada laga jaray xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku kaba jireen ilaalada iyo darawaladooda ayaa u muuqata inay ka dhalan doonaan mooshinno hor leh oo uu barbilow u yahay mooshinkan ay haatan saxiixeen in ka badan 100 mudana baarlamaan. Khubarada ka faalloota arrimaha Soomaaliya ayaa arrintan ku tilmaamaya inay tahay arrin ay ka dambayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo lagu doonayo in xildhibaanada lagu suququriyo mushaaraadka ay qaataan iyo gunnooyinkoodii horey ugu dhici jiray, si xildhibaanada looga meelmarsado sharciyo waaweyn oo qaarna ay hor yaallaan baarlamanka kuna la soo wado. Isku soo wada duubo, mooshinno ka bilowda golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa muujinaya deganaansho la'aan siyaasadeed oo mar kale dib uga cortay gudaha Soomaaliya, xilli 6dii sane ee lasoo dhaafay si weyn looga nastay mooshinadii ka socon jiray gudaha Villa Hargeysa. Intaas waxaa inooga dhan warkeennii maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaana Allah.